Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaan ka hadli doonaa maanta 7 xanuun oo lagu daaweeyo caanaha, filfisha iyo dhagayaraha oo la isku karkariyey. Haddii aad tahay qof aaminsan daawooyinka dabiiciga ah, waa inaad tijaabisaa cabitaanka caafimaadka badan ee aan muuqaalkan kuugu sheegi doono. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa shaacisay in caanaha la karkariyey, khaasatan marka lagu daro dhirta dabiiciga ah, ay daawo ka noqon karaan cillado badan. Caanuhu waxa ay leeyihiin waxtar badan oo caafimaad, sababtuna waa maadooyinka faa'iidada badan ay qaniga ku yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin kalsiyumta, fitamiin B12, fitamiin A, borotiin iyo dufanno faa'iido u leh jirka. Muuqaalkan waxaan ku soo bandhigayaa 7 faa'iido oo laga helo cabitaanka caanaha, filfisha iyo dhagayaraha oo la isku karkariyey, waxayna kala yihiin. Faa'iidada koowaad, wuxuu cabitaankani kordhiyaa qulqulka oksijiinta ee maskaxda, wuxuuna hoos u dhigaa hurka ama inflammation-ka. Sidaas darteed wuxuu yareeyaa madax xanuunka goonjabka. Faa'iidada labaad, hergabka iyo ifilada. Cabitaanka caanaha lagu karkariyey filfisha iyo dhagayaraha waa daawo u fiican hergabka iyo ifilada. Wuxuu yareeyaa sanxiranka, qufaca iyo riiraxyada. Filfisha waxaa ku jirta maado soo saarta xabka iyo duufka uu sababo qufaca iyo hindhisada badan. Haddii aad la ildaran tahay cuno xanuun iyo qufac daran, cabitaankani waa daawo heer sare ah maadaama uu dejiyo cuncunka dhuunta. Faa'iidada saddexaad waa awoodsiinta difaaca jirka. Caanuhu waxay qani ku yihiin bakteeriyada fiican ee xoojisa habdhiska difaaca jirka ee qofka. Bakteeriyadaas oo faa'iido badan u leh unugyada dhiigga cadcad ee cudurrada jirka kala dagaalama. Dhinaca kale, dhagayaraha iyo filfisha waxaa ku jira waxyaabo liddi ku ah bakteeriyada, sidaas darteed waxay sare u qaadaan awoodda difaaca jirka. Qodobka afaraad waa hoos u dhigidda infekshanada. Cabitaankan caafimaadka leh wuxuu yareeyaa infekshanada ka dhasha bakteeriyada jirka. Qodobka shanaad waa ka hortagidda kansarka. Waxaa cabitaankan ku badan borotiinno iyo maadada loo yaqaano phytonutrients, waxayna awood u leeyahay ka hortagga taranka unugyada kansarka. Caanuhu waxay jirka ka difaacaan burooyinka kansarka. Qodobka lixaad, cabitaankani wuxuu u fiican yahay caafimaadka dheefshiidka. Caanuhu waxay caawiyaan dadejinta iyo fududeynta dheefshiidka. Filfishu waxay siyaadisaa dheecaanka aashitada caloosha ee loo yaqaano hydrochloric acid oo muhiim u ah cunno shiidista, waxaana lagula tacaalaa calool istaagga iyo shubanka. Dhagayaraha wuxuu caawiyaa cunno shiidista iyo la dagaalanka bakteeriyada caloosha, waxaana lagu daaweeyaa dheefshiid xumada iyo calool majiirka. Qodobka toddobaad waa ka hortagga cudurka lafabeelka ama lafa burburka. Maadaama ay caanuhu ku jiraan xaddi badan oo macdanta kalsiyum iyo borotiinno ah, waxay adkeeyaan lafaha waxayna kobciyaan caafimaadkooda. Sidaas darteed waxay ka hortag u yihiin cudurka lafabeelka ama lafa burburka ee loo yaqaano osteoporosis. Waxay u wanaagsan yihiin ilmaha yaryarka maadaama ay lafahoodu aad u jilcan yihiin. Sidoo kale dadka da'da ah, gaar ahaan haweenka. Haweenka lafahooda aad ayay u jilci doonaan ama waxaa laga yaabaa in ay jajabaan markii ay da' weyn gaaraan. Haddaba qofkii aan isku dadaalin ee aan lafihiisa hadda sii dhisanin waa uu u nuglaan doonaa. Haddaba qaabkee ayaa loo diyaariyaa ama qaabkee ayaa la isugu dardaraa? Waxaa la isku shiidayaa ama la isku tumayaa 3 ilaa 4 xabo oo dhagayaro ah iyo 3 ilaa 4 xabo oo filfil ah ilaa ay budo ka noqdaan. Kadibna waxaa lagu karkarinayaa caano, waxaana la cabbayaa cashada kadib. Haddaba waa wax fudud oo aad jikadaada ka heli karto iyo gurigaaga, laguna daaweeyo 7 xanuun oo laga yaabo in aad daawadiisa ku warwari lahayd ama lacag badan kaaga bixi lahayd. Haddaba ka faa'iideyso. Waa 3 shay oo keliya. Waa caano, waa filfil iyo dhagayare la isku karkariyey. Gurigaada ayaad ku samaysan kartaa. Waxayna kaa daaweynayaan 1 daaweynta goonjabka. Sidoo kale waxay kaa daaweynayaan hergabka iyo ifilada. Waxay awood siinayaan difaaca jirka. Waxay hoos u dhigaan infekshanada. Waxay ka hortagaan kansarka, oon ognahay inuu yahay cudur aad halis u ah. Waxay u wanaagsan yihiin dheefshiidka. Haddii ay dheefshiid xumo ku hayso, aad ayuu kuugu wanaagsan yahay cabitaankan. Waxay ka hortagaan cudurka lafabeelka ah. Sidoo kale waxay u wanaagsan yihiin dadka da'da ah iyo carruurta yaryar, maadaama ay lafahooda aada u jilicsan yihiin. Dumarka aad ayay ugu wanaagsan yihiin maadaama ay bil walba ku dhacdo caado oo baxo in badan oo ka mid ah kaalsiyumkooda. Haddaba waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen cashirkeenna maanta, kaasoo ku saabsanaa 7 xanuun oo lagu daaweeyo caanaha, filfisha iyo dhagayaraha oo la isku karkariyey. Sidoo kale waxaan idiin soo sheegay qaabkii aad u samaysan lahayd iyo xilligii la cabi lahaa oo ah cashada kadib. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen cashirkeena maanta. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkan, sheer garay oo la wadaag asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan, maadaama ay tahay wax dabiici ah oo aan dadkii waxbana u dhibaynin, faa'iidana ku jiro. Laga yaabo dad hadday maanta isticmaali lahaayeen aan ogeyn, balse awoodo inay isticmaalaan. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo dhawow janalka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka like inoo saara. Haddaba haddii aad qabtaan wax su'aalo ah, qaybta hoose commentiga iigu reeba. Insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Haddii aad talo iyo tusaale ii haysaanna, qaybta hoose commentiga iigu reeba insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee igu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fii amaanillaah.